Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 26-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 30-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo wacad ku maray inuu weerari doono mar kale Iiraan haddii ay dib u dhisto xarumaha nuclearkeeda la burburiyey. Hadalka Trump ayaa yimid saacado uun kadib markii uu sheegay in uu doonayo in heshiis uu la galo Tehraan, islamarkaasna uu qaaday tillaabooyin lagu khafiifinayo cunaqabataynta dhanka dhoofinta shidaalka Iiraan. Madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna soo jeediyey in dalkiisu uu doonayo Bariga Dhexe oo aan lahayn hub nuclear ah, kaas oo qayb ah ka tahay Israa'iil. Donald Trump ayaa qiray in Maraykanku uu badbaadiyey Israa'iil intii lagu jiray dagaalka ay la gashay Iiraan, haatanna uu doonayo in uu ka badbaadiyo Netanyahu dacwadda musuq maasuqa ee uu wajahayo. Hay-adda IAEA oo ka digtay in Iiraan ay ka baxdo heshiiska xakamaynta hubka nuclearka ee loo yaqaano NPT, iyadoo shalay baarlamaanka Tehraanna uu joojiyey wada shaqaynta hay-adda Qaramada Midoobay. Iiraan oo Maraykanka ka dalbatay magdhow inuu ka bixiyo weerarkii uu ku qaaday xarumaheeda nuclearka. Afhayeenka Alqasaam Abu Cubayda oo soo saaray war culus oo la xiriira howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu laayay ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ka dhacay Khan Yunis. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Waa Bariga Dhexe. Maalintii saddexaad ayay xabad joojintu u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ay taagan tahay, walow ay dheelinayso, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana ay sii xoogaysteen hadallada xanafta leh iyo cagajuglaynta ee u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo ku daaban Talaabiib. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu dharbaaxo cusub ku dhufan doono, waa si hadalka u dhigaya, haddii ay isku daydo Iiraan inay dib u dhisto barnaamijkeeda hubka nuclearka. Hadalka Trump ayaa yimid isagoo la hadlayey saxafiyiinta intii uu ka qaybgelayay shir madaxeedka NATO ee ka dhacay dalka Netherland. Trump ayaa ku andacooday in uu gaaray wax aysan madaxweynayaashii hore ee Maraykanku aysan samayn sannado badan, taasi oo ah in uu burburiyey nuclearka Iiraan, waa si hadalka u dhigaya. Inkastoo madaxweynaha Maraykanku hadalkaasi sheegay, haddana macluumaad dhanka sirdoonka oo saxaafadda si qarsoodiya loogu dusiyey ayaa muujinaya in waxyeelada soo gaartay xarumaha nuclearka Iiraan ay kooban tahay, taasi oo ka duwan sheegashada Trump. Geesta kale, iyadoo arrimahan saxaafadda loo dusiyey ee sirdoonka uu ka falcelinayo, hogaamiyaha aqlabiyadda golaha Senadka ee xisbiga Dimuqraadiga, Senator Chuck Schumer, ayaa waxa uu ku baaqay in hay-adaha sirdoonka ay tahay inay shacabka Maraykanka runta u sheegaan. Chuck Schumer ayaa sheegay in maamulka uu si qaanuunka waafaqsan uga wajahan yahay si saxa in uga warbixiyo Koongareeska waxaa ka socda dibadda dalka. Waxaa arrintaasi uu ku daray in maamulku aanu xaq u lahayn inuu carqaladeeyo bixinta xogta amniga qaranka ee loo gudbinaya Koongareeska. Senator Chuck Schumer ayaa sidoo kale sheegay in bulshada sirdoonku ay tahay inay raadiso xaqiiq ayna si cad u sheegto shacabka Maraykanka waxa ay dalbanayaan. Arrintan ayaa waxay ku aadan tahay iyadoo ay soo baxayaan macluumaadyo dhanka sirdoonka oo la xiriira in xarumaha nuclearka ee la duqeeyey ee Iiraan aysan soo gaarin Waxyeello weyn. War kale oo arrimaha la xiriira, wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ayaa sheegay inuu rajaynayo heshiis nabadeed oo buuxa oo ay la gaaraan Iiraan. Witkoff oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha ee Maraykanka ayaa waxa uu ka shaqareeyey in uu rumaysan yahay in Iiraan ay diyaar u tahay heshiis lala galo Maraykanka, wuxuuna xusay in ay aad u adkaan doonto in Iiraan ay dib u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka, taas oo uu sheegay inay qaadan karto muddo sannado ah. Witkoff wuxuu yidhi Madaxweyne Trump wuxuu gaaray ujeeddadiisii ahayd in uu burburiyo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da John Ratcliffe ayaa sheegay in hay-addu ay weli ururinayso macluumaad ku saabsan natiijada weeraradii lagu qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Ratcliffe waxa uu sheegay in xarumo badan oo nuclear ah oo Iiraan ay leedahay la burburiyey, ayna qaadan karto dibudhiskooda muddo sanadooyin ah. Arbacadii, baarlamaanka Iiraan ayaa ansixiyey qaanuun lagu joojinayo wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adda IAEA. Inkastoo baarlamaanka Iiraan uu joojiyey wada shaqaynta hay-adda, haddana waxaa issoo taraya baaqiyada ka imaanaya gudaha dalka Iiraan ee ku aadan in laga baxo heshiiska xakamaynta faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Isagoo arrintan ka jawaabaya, madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, waxa uu ka digay in Iiraan ay ka baxdo heshiiska NPT, taas oo ku tilmaamay inay noqon doonto arrin aad looga xumaado, isagoo sheegaya in tallaabadaasi aysan cidna u fiicnayn, islamarkaasna ay horseedi karto, waa si hadalkuu yidhi, go'doon iyo wiiqidda heshiiska NPT. Grossi waxa uu mudnaanta koowaad ku sheegay inay tahay kormeerayaashu inay dib ugu laabtaan xarumaha nuclearka ee Iiraan si loo qiimeeyo xaaladda, balse ay tahay arrintaasi mid aan sahlanayn. Hadalka Grossi ayaa yimid iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Moxamed Bakhara Khalibaaf uu ku eedeeyey hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA inay la wadaagtay Israa'iil xog ku saabsan xarumaha nuclearka ee Iiraan. Khalibaaf ayaa ku qoray fariin baraha bulshada, waxaanuu ku yidhi: IAEA waxay halis gelisay sumcaddeeda yar iyadoo la wadaagtay xog ku saabsan xarumaheena nuclearka xukuumadda dembiilaha ee Israa'iil, taasi oo u gogol xaartay gardarro iyo weeraro ka dhana xarumaheena nuclearka, iyadoo aan xitaa si dadban u cambaarayn weeraradaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan waxaa intaasi uu ku daray in hay-adda atomikadu ay diiday in xitaa ay soo saarto cambaarin kooban oo ku aadan weerarka lagu qaaday xarumaha nuclearka ee dalka, ayna iibsatay sumcaddeedii caalamiga ahayd iyadoo ku iibsanaysa qiimo jaban. Wuxuu intaasi ku daray in hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan ay joojin doonto wada shaqaynta ay la leedahay hay-adda Qaramada Midoobay, gaar ahaan amniga xarumaha nuclearka inta la xaqiijinayo. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa imaanaya iyadoo eedeyn kale ay ka timid wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqiji iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Iiraan, kuwaasi oo ku eedeeyey agaasimaha guud ee IAEA Rafael Grossi inuu qayb ka yahay gardarrada Israa'iil ee lagu qaaday Iiraan, kadib warbixin ay soo saareen guddiga sare ee hay-addaasi in ka badan 2 toddobaad ka hor, taas oo Iiraan ay ku sheegtay inay ahayd warbixin siyaasadaysan oo siisay Israa'iil marmarsi ay ku qaado weerarkii aan horay loo arag ee ay ku qaaday Iiraan 13-kii bishan Juun. Isla war arrimaha la xiriira, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in Iiraan ay doonayso horumarinta amniga iyo xasiloonida galbeedka Asia ama Bariga Dhexe si uu u noqdo gobol xor ka ah bambaanooyinka nuclearka iyo hubka kale ee waxgumaada, taas oo ay tahay, buu yidhi, xitaa in lagu soo daro Israa'iil oo la aaminsan yahay inay haysato ugu yaraan 90 madax oo hubka nuclearka. Laakiin Talaabiib ma aysan beenin mana rumayn inay haysato nuclear. Wuxuu hadalkan sheegay madaxweynaha Iiraan mar qadka telefoonka wadahadal uu kula yeeshay dhiggiisa waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi. Pezeshkian ayaa mar kale ku celiyey diyaargarowga Iiraan ee ku aadan iskaashi Iiraan ay la yeelato dalalka gobolka, gaar ahaan dhinacyada saamaynta ku leh xaaladda, si loo horumariyo amniga iyo xasiloonida gobolka. War kale oo culus oo ka soo baxay Iiraan.
Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, Saciid Khatibzadeh, ayaa sheegay in Maraykanka ay waajib ku tahay in uu bixiyo malaayiin doolar oo magdhow ah oo uu siiyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taasi oo la xiriirta weerarkii caddaa ee gardarrada ahaa ee ay ku qaaday goobaha nuclearka rayidka ah, iyadoo wadajir weerarkaasi u wada fuliyeen Israa'iil iyo Maraykanka. Isagoo la hadlayey warbaahinta, Khatibzadeh waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Washington ay tahay in magdhow ay ka bixiso khasaaraha ka dhashay weerarada lagu qaaday xarumaha nuclearka Iiraan ee Fordow, Natanz iyo Isfahan. Waxaa arrintaasi ku daray in Teheraan ay dacwad rasmi ah u gudbin doonto Qaramada Midoobay, iyadoo si adagna u cambaaraysay duqimaha lagu beegsaday xarumaheeda cilmiyeed iyo kuwa farsamo ee dalkaasi. Waa tahay, daawadayaal, marna waxaan u gudbaynaa afhayeenka Alqasaam Abu Cubaydah oo war culus ka soo saaray weerarka dagaalyahanadooda ay ka geysteen Khan Yunis oo ilaa iyo hadda Israa'iil si weyn looga hadalhayo. Arrintaas waxay dhalisay xitaa qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee Netanyahu inay soo jeediyeen dagaalka deg deg in lagu joojiyo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Trump oo qiraya in Maraykanku uu badbaadiyey Israa'iil intii lagu jiray dagaalkii Iiraan ay la gashay. Intaan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixino qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Haatan aynu eegna xagga Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa duqeymo culus inay ka socdaan jiidda Gaza, gaar ahaan dhanka Jabaaliya, halkaasi oo la sheegayo diyaaradaha dagaalka Israa'iil saaka duqeymo culus inay ka wadaan. Dhinaca kale, bartamaha Marayka Gaza ayaa weeraro Israa'iil ay ka wada. Arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli militariga Israa'iil lagu xanuujiyey dhowr howlgal oo ka dhacay Khan Yunis iyo Jabaaliya Albalad. Dhinaca kale, afhayeenka guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Abu Cubayda ayaa sheegay in xukuumadda Israa'iil ay shacabkeeda khiyaanayso, isla markaasna iska indhitirayso xaqiiqda ah in ciidankeeda ay ku riixayso dhiiqada Gaza si ay u gaarto yoolo dhanka siyaasadda ah oo mala awaal ah. Abu Cubayda ayaa ku nuuxnuuxsaday in qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada in dagaalyahanada Alqasaam ay muujiyeen tusaalooyin gaar ah oo geesinimo iyo halyeynimo, isagoo tilmaamay in weeraradii dhowaan dhacay ay ahaayeen muuqaalo taariikhi ah oo caddaynaya in dagaalyahanadu ay yihiin kuwa ugu geesisan uguna tababaran xoraynta xilligan casriga ah. Warkan oo lagu baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa afhayeenka Alqasaam waxa uu ka shaqareeyey in ay ballan qaadayaan tacsiyeynta iyo meydadka askarta cadowga inay noqon doonaan dhacdo joogta ah inta uu socdo gardarrada, sida hadalka u yidhi, guumaysiga iyo dagaalka dembiideed ee ka socda dhanka Marayka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo muujinaya weerar lagu qaaday laba gaari oo ay saarnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina, kaas oo ka dhacay Khan Yunis. Waxaana la sheegayaa in toddoba askari oo mid ka mid u ahaa sarkaal sare lagu dilay, in ka badan askartaasina tiradaasina la dhaawacay. Howlgalkaasi oo ka dhacay xaafadda Ma'aan oo ay maamulaan ciidanka Israa'iil xilligan ayaa girgiray gudaha Israa'iil, iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iilna uu ku tilmaamay maalin adag, halka madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzogna uu ku sifeeyey maalin xanuun leh. War dhacdadan la xidhiidha, wasiirro Israa'iiliyiin ah ayaa qiray in dagaalka Qasa uu galay marxalad adag, islamarkaasna aysan jirin sabab uu kusii socdo.
Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey xog laga soo xigtay saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu, kuwaasi oo sheegaya in dagaalka Qasa uu ku dhisan yahay aragtiyo fikir ah, balse aysan jirin wax natiijo ah oo dhab ah oo laga gaarayo. Wasiirada ayaa waxay Xuseen in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin dheeraad ah oo dhanka militariga ama la raadiyo dhammaan waddadii lagu soo afjari lahaa dagaalkan, isla markaas lagu gaari karo heshiis. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Netanyahu weli uu aaminsan yahay in qorshaha wax ku oolka uu yahay mid marxalado ah, sida kan uu diyaariyey Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe. Weerarka lagu dilay toddobada askari ee Israa'iiliyiinta ah oo ay geysteen dagaalyahanada Alqasaam ee ka dhacay Khan Yunis ayaa waxa uu gudaha Israa'iil ka dhaliyey baaqiyo culus oo ah in la gaaro heshiis lana joojiyo dagaalka, isla markaasna maxaabiista lagu soo daayo heshiis. Mas-uuliyiin ka tirsan isbahaysiga xukuumadda talada haysa iyo xisbiga Likuud ee uu hogaamiya Netanyahu ayaa ku baaqaya in la joojiyo howlgalka Gaza iyadoo aan la raacin talada wasiirada xagjirka ah Itamar Ben-Gvir iyo Bezalel Smotrich. Kanaalka 12aad ayaa sidoo kale waxa uu soo xigtay mas-uuliye sheegaya in aan la dafiri karin shacabka Israa'iil inay ka daaleen dagaalkan, waxaana la sheegayaa in ay soo jeedinayaan heshiis degdeg ah in la ogolaado si maxaabiista loo soo daayo, laguna cadaadiyo Netanyahu inuu aqbalo heshiiskaas. Sawiradan idiin muuqdana waa toddobadii askari ee lagu dilay jiidda Qasa. Arrinta layaab kale waxay tahay askarigan ookiyaalaha sita ee gacanta dhanka midig xiga waxaa la sheegay in maalmo ka hor iska duubay isagoo rasaas aan loo aaba yeelin ku furaya dadka gargaarka sugayay. 2 maalmood kadib markii muuqaalkaasi uu iska duubay baraha bulshada uu soo geliyey, wuxuu ka mid noqday askartii lagu qararamsaday Khan Yunis. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dad badan waxay ku dhaliilaan inuu yahay nin waxa uurkiisa ku jira iska sheega. Netanyahu saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku celcelinayay dagaalkii Iiraan ay la galeen inay ku guulaysteen, laakiin Trump ayaa wuxuu kashifay sir culus. Wuxuu leeyahay Israa'iil annagaa badbaadina haddaynu nahay Maraykan. Haddana wuxuu leeyahay Netanyahu oo dacwad loo haysto waa inaan badbaadinaa. Haddaba aynu eegna warbixin arrintan ku aadan oo warbaahinta Israa'iil iyo ta Maraykanka ay qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ammaanay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamay, waa sida hadalka u dhigaya, geesi dagaal, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Wuxuuna sheegay in si lama filaan ah uu ogaaday in Netanyahu uu wajahayo dhegaysiga maxkamad dacwad musuqmaasuqa la xiriirta oo maalinta Isniinta uu kasoo hor muuqan doono. Trump ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku yidhi: "Dacwadda Bibi Netanyahu waa in deg deg loo joojiyaa ama la cafiyaa. Waa geesi weyn oo wax badan u qabtay Israa'iil," ayuu Trump ku qoray baraha bulshada, waa sida hadalka uu yidhi. Trump wuxuu ku tilmaamay maxkamadeynta Netanyahu, waa sida hadalka u dhigaya, mid siyaasadaysan, wuxuuna yidhi waa ugaarsi siyaasadeed iyo ku xadgudub cadaaladeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa caddeeyey Maraykanku in uu badbaadiyey Israa'iil dagaalkii Iiraan intii lagu jiray, haddana uu qorsheynayo in uu badbaadiyo Bibi Netanyahu. Sanadkii 2019-kii xeer ilaalayaasha Israa'iil ayaa ku soo ogay Netanyahu dacwad la xiriirta laaluush iyo khiyaano iyo ku xadgudub kalsoonida dadweynaha. Maxkamadda ayaa bilaabatay 2020-kii, waxayna ku saabsan tahay saddex kiis oo dembiyadeed. Haddii lagu helo dembiyadaasi oo laaluush uu ka mid yahay, Netanyahu wuxuu wajahayaa ilaa iyo 10 sano oo xabsi ah iyo ugu badnaan 3 sano oo kale haddii lagu helo khiyaano iyo ku tirifal kalsoonida dadweynaha. Netanyahu wuxuu beeniyey dhammaan eedamaha lagu soo oogay. Hadalkan Trump uu sheegay dood adag ayuu ka dhaliyey gudaha Israa'iil, baraha bulshada iyo warbaahinta. Waxaa la leeyahay awalba waynu ogeyn Israa'iil inay jiritaankeedu ku salaysan yahayba Maraykanka. Haddana madaxweynaha Maraykanka ayaa qiraya In ay badbaadiyeen Israa'iil. Maxaa loo fasiran karaa marka? Khubarada waxay ku leeyihin arrintan waxaa loo fasiran karaa macnaheedu inay tahay Israa'iil in la qararamsan lahaaba Maraykanka la'aantiis. Waxay leeyihin marka arrintan waa sababta keentay Trump markii uu dalbaday dagaalka in la joojiyo in markaa Netanyahu uusan hadal ku soo celin, laakiin uu mahad celiyey. Su'aalo badan baa marka dhashay. Waxaa leeyahay Trump muxuu rabaa marka asaga? Waxaa leeyahay ninkan ololihii doorashada ayuu wuxuu ku soo galay dagaal dambe inuusan Bariga Dhexe ka ridayn. Arrinta kale waxay tahay baa laleeyahay dagaalka markuu galay maalintii 10aad, Iiraan baarlamaanku wuxuu meel mariyey qaanuun ah in la xiro gacanka Hormuus. Go'aankii waxaa loo gudbiyey Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan. Waa gole uu sameeyey Ayatullahi Cali Khamenei maalinta dagaalka uu bilowday. Golahaasna wuxuu yiri waxay go'aan ka gaari doonaan aayaha mustaqbalka iyo masiirka Iiraan iyo ciddii bedeli lahayd haddii lacala la dilo. Waxaa la sameeyey xitaa ninkii bedeli lahaa haddii ninkaa laftigiisa dagaalka uu ku dhinto, ninkii sii bedeli lahaa, haddana qofkii sii bedeli lahaa oo saddexaad ayaa la sameeyey. Maraykanka waxaa la yidhi marka maxaa kaloo ku riixaya arrintan? Gacankan Hormuus haddii la xiro, waddooyinka waddamada reer galbeedka baabuur ma dhaqaaqayo, warshad ma shaqaynayso, wax kala soconahayaa ma jirto, shaqa ma jirayso. Sababta maxay tahay? Shidaalka. Fuustada shidaalka waxay tegi lahayd 400 ilaa 300 oo doolarka Maraykanka. Arrinta kale waxay tahay maalgashiga iska daa Maraykanka ee qoyska madaxweynuhu ay ku leeyihiin waddamada Khaliijka iyo lacagtii 5ta trilyan ahayd ee Trump uu ka soo helay waddamada Khaliijka, Sacuudiga 6 bilyan ilaa 1 trilyan, Qatar 1.2 trilyan, Imaaraadka Carabta 1.4 trilyan. Lacagtaas marka waa lacag aad u fara badan. Sharuudaha lagu xirana waxaa ka mid ahaa gobolkan dagaal inuusan u horseedin, maxaa yeelay Iiraan waxay qaadatay go'aan ah in laisla guban doono. Waa qodob. Qodobka labaad, gudaha Maraykanka waxyaalaha uu sameeyey Trump waxaa ka mid ahaa saamiyada shirkadaha iyo suuqyada iyo lacagta oo kor u soo qaaday. Dagaal haddii la galana waa dhiiqo kale. Marka arrintu waa arrintaas iyo Israa'iil oo la arkay in la buuranayo, macnaha gacanku gambada, nidaamyadii difaaca oo shaqayn waayey, gantaalada Iiraan oo noqday wax ka daran wixii la filayay. Macnaha markii hore waa la yasayay Iiraan, cunaqabatayn baa saaran 40 sano ah, tilaabo ma qaadi karto, gantaaladeedu awood badan ma leh, nidaam difaac oo fiican ma leh, diyaaradda dagaalna iska wadaa warkooda oo ciidanka cirka marka laga hadlayo Iiraan ciidanka cirka kuma fiicna. Laakiin meeshii waxaa yimid gantaalkan Fataax, Khaybar, Khorramshahr, Sajiil oo jiira jiiraynaya. Markii dabcan laga horgeeyo gantaal wuu u geynaya, mid kale dabcan laga horgeeyo kii kale dhac u siinaya, u geynaya. Arrintii marka waxaa leeyahay waa la arkay sheekadan inuu fashil imaan doono. Wax kale ma ah, maxaa kaloo qayb ka ah fashilka? Qalabka Israa'iil isticmaalayso, laga soo bilaabo xabadda bistooladda ah ilaa iyo diyaaradda F-35, waa hubkii Maraykanka. Haddii marka hubkii Maraykanka uu ka sara maro hubkii Iiraan oo cunaqabatayn ay saarnayd oo quwad weyn aan ahayn, meesha ay ka saarto, maxaa imaan doona marka? Fashil kale iyo saamiyada hubka ee Maraykanku inay fashilmaan, sidii wixii ka dhacay Hindiya iyo Pakistan oo hubkii iyo diyaaradihii reer Yurub, gaar ahaan diyaaradda Rafale ee Maraykanku Faransiisku uu sameeyo, ay ku fashilantay kadib markii ay burburisay diyaaradda la yiraahdo J-10 ee Faransiisku ee uu sameeyo Shiinuhu. Marka arrimahaas oo laysku daray ayaa dhaliyey baa la yidhi in xaaladdu isbedesho. Trump marka wuxuu qiray oo aan ka qornay Maraykanka inuu badbaadiyey Israa'iil. Adinka laftigiina ra'yigeena noogu reeba qaybta hoose ee fariimaha.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad ula socoto wararkan xaqiiqda ah, xilliga ay dhacayaan iyo goobta ay ka dhacayaanna aad u heshaan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin sida barnaamijyada aad ugu xiran tihiin. Intii hore ee nagala socotay dhanka YouTube-ka iyo Facebook, subscribe-ka iyo followga soo tirina, waan u mahad celinaynaa. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.